Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xogo ka dambeeyey dilal ka dhacayay dhowaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dadkii ka dambeeya dilal kala duwan oo ka dhacay degmooyinka Dharkeenle iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo ay ku raad joogaan dad kale oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay Cali Xirsi Barre Cali Gaab.
Gabar degmada Hodan ka shaqeysa ayaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, gurigeeda lagu galay niman bastoololey ah. Saakay nin dhacaya mooto ayaa laba qafood, qofna dhimatay, qofna dhaawacmay. Dhacdooyin iska normal ah ayaa dhacayay. Dhammaan dadkii falalkaas geystay oo dhanna waa dad ay ciidanka booliisku hadda markaan gacanta ku hayaan. Markii mootada dhacayay oo dhaawacay dhimashada geystay, ciidanka booliisku gacanta ku hayaan.
Kooxa hubaysan ayaa waa berigii saaka laba hablood oo isla dhashay ku weeraray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoo weerarkaasi mid ka mid a gabdhaha ay ku geeriyootay, waxaana la dhaawacay gabadhi kale iyo wadaha mootobajaaj oo ay saarnaayeen labada gabdhood. Sidoo kale xalay ayaa kooxa hubaysan haweenay 75 sano jir ah waxay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir uu sheegay in la qabtay dadkii falalkaa ka dambeeyey. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.